Qoyska Allah u naxariistee marxuumad Luul Sheekh Cabdi oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu ku gubay ninkeedii ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno ninka dilay gabadhooda. Aabbaha dhalay marxuumad Luul iyo qaar ka mid ah nabadoonnada beesheeda ayaa sheegay inaysan aqbalaynin in la siiyo diyo ama mag, balse taas beddelkeeda ay doonayaan in cadaaladda la hor keeno ninka dilka geystay.
Cadaalad ma ahan, cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga frijer, isagana qol mukefli la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukef la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay u haynaysaa wiilkayga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna annaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheregsan yahay. Ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro, relakisaa lagu siinayaa meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu saree waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha iyo dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga, adiga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeedi, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheega. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga.
Waxaa isu keenay maanta waxaa weeyaan cadaaladdii oo naga daahday. Waxaan horey u codsannay markii gabadha dhimatay in lasoo qabto wiilkaas dhibka geystay. Alxamdulilaah, dowladdii waa ku guulaysatay arrinkaas, waana uga mahad celinaynaa, horeyna waa uga mahad celinay aada iyo aad. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo, walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." U gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii waxay dhahan: haddii laga gardaran yahay waa u gargaari naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa? Gacantiisa qabo ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culummo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay, Isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waaye.
Waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladey, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah, intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh, ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta islaamka lagu qaybin karaa ma ogiye, si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay.
Saxaabtaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.